Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur iyo mar kale. Soomaalida Yurub iyo Kanada iyo Maraykanka iyo Australia, New Zealand ku dhaqan isma oga marxaladooda khatar bay ku jirtaa. Maxaan sidaa u idhi? Haddii aad caqli leedahay, caqli waad leedahay, aad isticmaasho caqligaaga oo aad daacad tahay, waad ii garaabi doontaa. Guryahooda waxay u burbureen ma oga. Dumarkiina raggay eedeynayaan, raggiina dumarkay eedeynayaan. Isma oga dhibaatada halkay ka timid. Anaa haddaba idiin sheegaya, haddaad saa kusii socotaana weligiin ama kariim marso gabadhay, ama dirac Gucci-ya iibso, ama shandad heblaaye heblaayaa qaado, ama gaari iibso. Dumar baa beriga odhan jiray London, bari tii hore way ahayd, bariga gaari baan leeyahay, shaqa shirkad fiican baan u shaqeeya. Anigu waxaa ma uma jeede, anigu shirkadda iyo gaariga toona ma shukaansanaya. Adiga shaqsi adigu maxaa tahay kuuma sheegayso. Gaarigeedii waxay kuu sheegaysaa iyo noocuu yahay. Ninkuna suudhka loo xidhay, yacni caqligiisa ma garanay suudhka halku ka yimi, xitaa suudhkaa loo xidhay isma oga in maskaxdiisiina la bedelay, fikirkiisiina la bedelay. Waxaa isku qiimaysaan, waxaa isku u fiirsada, u fiirsada, casharka waa kan. Waxaa isku qiimaysaan ay isku guursataan ayaa guryihiina burburiyey. Oo maxay tahay taasi? Dad baa u baahan in loo sii jilciyo oo laga dhaadhiciyo. Taasi waxay tahay lacagta iyo shaqada iyo guriga iyo gaadhiga iyo waxbarashada, sida laydinku yidhi aa isku qiimaysaan ay isku doorataan, ayaa guryihiina burburisay. Yacnii shukaansigii reer galbeedku waxay ka dhigeen oo innagana inoo dhiibeen, waxay ka dhigeen capitalist, ganacsi bay ka dhigeen. Ganacsi maaha, wax iibsi bay ka dhigeen. Inaad gabadhu arooska Soomaaliga imsaa ku baxaa? Ka ugu yar waxaa ku baxaa laygu yidhi 5000 baa ku baxaa. Markaan baadhay, 5000 baa ku baxaa. Meesha lasoo kareynayo, raashinka, dharkay xidhanaysa, dharka cad ee xidhanaysa kiniisadda ka yimi, nin cad baa laga soo karaysanaya ama gabadh cad baa laga soo karaysanaya. Keega gabadh cad baa laga soo iibsanaya. Gabadh baan la sheekaystay aroos Soomaaliya, indho yar bay ahayd ku dhalatay, indho yar iyo cadaan baa iska dhalay baan filaya. Bristol bay ahayd, waqti hore, waqti hore, waqti hore, hore, hore bay ahayd, dhowr iyo toban sano ka hor, 12 mise 13 sano ka hor. Waxay ii sheegtay inay inta lagu soo iibsaday keega. Waan la yar sheekaystay iyadoo meesha keega ku yacnii shukaansigoodii iyo guurkoodii waa iib, lacagtana waxaa loo geynaya dad caddaana. Yacni caqliga sida looga xaan kuu sheegaya. Haddii waxaa intay adduunka joogaan ay lacag ku heli, ay farxad ku heli lahaayeen iyo wax ku heli, ma jirto. Galmadoodii iskuma faraxsana. Inamadii yaraaye Soomaalida Yurub ku dhashay ama ku koray, hablihii Yurub ku dhashay bay ka cabanayaan, leeyihin ma yaqaanin galmada. Yani wada hadalkiiyo sheekadii isma yaqaanin. Marka maxay keentay? Inuu ninkiina dumar kale u daydo, mid kala guursado ama uu suuqa iska kalaba. Iyadii garan mayso waxbaro oo islaamaha weydii. Islaamihiina waxaa lagu yidhi dhaqankaa ka tago, Oprah iyo magasiinka weydii. Oprah inay 10 ninoo hore soo furayoo waxay ku soo fureen inay bilaa galmo xuntay tahay ma oga. Tala ay siisay lacag ka lacagaysata been ku iibisa ma oga. Aflaantu inay naagaha agtarada ah ee caddaanka ah in ay intaasoo ninoo soo fureen ma oga. Waxa lagu soo furay lama oga, haddana waa lagu dayanaya. Ninkii garan maayo war aabbaha adeerkiisa weydiiy, aabbaha weydii, wax weydii sida dumarka loola, sida dumarka loogu galmo, bal wax weydii, wax warayso, siday ahaan jiray raggii wax yaqaani, wax weydii ma odhanayo. Waa la wada baabaasay. Sheekana la isma yaqaano, isma ma wada fadhiisanay. Labadii telefoonka way isag fadhiyaan, telefoonka labadooda bay ku kala jeedaan. Sheekana lama yaqaan, galmana lama yaqaano, afna Soomaali lama yaqaano, afkii kale waddankay joogeen inay ku dhasheen si fiican lama yaqaano. Marka maxaa xala? Horta waxay ogaataan in waxa gurigiina dhis aad sidaa isu doorateen iyo alaabada ku faantaan, islaamuhu ku faaneen inanteeda arooska intaasaa lacaga ku baxday, waa waxa burburiya qoysaska. Taasi waa kow.
Talabaad, xalkuna waxa weeye dhaqanka Soomaaliga oo loo soo noqdo. Islaamihii Soomaalida ragga kamay soo caban jirin, waxay ka caban jireen galmo badan bay ragga Soomaaliyeed doonayaan. Waa 20 sano, 40 sano, 50 sano, 60 sano. Kuwan imanka markay xabad laga dhalo ay jirkeeda ballaaranaya, waa laga wada cararaya.